Maanta waa habeen farxadeed oo runtii nin aad u qiimo badan lagu daahfurayo buuggiisii iyo taariikh nololeedkiisiiba. Waxaan halkan uga mahad celinayaa abwaanka buuggan soo qoray, Axmed Awgeedi, iyo garyaqaanka la socda ee la hagaajiyey iyo dhammaanba tiimka la hirgeliyey buuggan qiimaha badan leh. Runtii haddaan abwaanka loodan "Abwaan, maxaad haystaa ama maxaad ka tidhi halkaa?" horuu wax u noqdaa, laakiin waxa fiican in abwaaniinta wax la weydiiyo si ay iyaguna u burqadaan oo murti badan ay u soo saaraan. Runtii Cali Jaamac Haabiil taariikho badan ayaa laga sheegi jiray muddo intaan anigu dee soo jirayba, qofba si gaara ayuu sheegi jiray, laakiin maanta waxaa sharaf ah in xogtiisii iyo taariikhdiisii oo urursan aanu dee buugga ku hayno. Waa buug qiimo badan. Runtii waxaanan dadka ku boorinaya wixii awoodi karayana inay iibsadaan, intaan awoodi karayna sidaa dadkii horeba ay u qaadeen. Aniguna waxaan qaadayaa 150 buug oo 50 ka mida waxaan ugu deeqayaa librariga Sheekh, 100-ka kalena dhallinyarada iyo dadka kale ee aan markaa iyaguna aan iibsanayn. Aad iyo aad ayaan u salaamayaa dhammaanba ka soo qaybgalayaasha iyo abwaankaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.